Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ikar Maxamed Ikar, milkiilaha xarunta Immigrant Solution Center ee magaalada Rochester, Minnesota. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo dhowr qodobood oo inta badan macaamiisheeni ay ka hadlaan maalmahan ee ku saabsan qaadashada gunada dadka shaqo la-aanta ah iyo saameynta ay ku yeelan karto canshuurta, weliba lacagta canshuurta ee qofka usoo noqonayso sanadka 2020, sanadka soo socda, insha Allah. Runtii horta lacagta gunada canshuur, gunada shaqa la-aanta ama manfaca qofka shaqa la-aanta ah la siiyo, qeybna waa qeyb oo dowladda ay canshuurto, qeybna waa qeyb aan la canshuurin. Inta badan hadda waxa maalmahan socdo dadka ay qaataan waa wax la canshuurayo. 600 oo jiri jirtay ka hor Julaay 25-keedii, dadka gobolkeenana u bilaabatay 29-ka bishii Maarso, ma ahayntaa lacag la canshuuri doono, laakiin waxa kale oo gobolka ka yimaado iyo dhowaan lacagta 300 oo loo yaqaano lost wage assistance oo dadkii la siinayo ilaa 6 isbuuc dadkii qaateen waa wax la canshuuri doono. Marka macaamiisheena qaar waxay ku leeyihiin, "Ma taqaanaa ama ma iga caawini kartaa in aan bedelo, ma arkino, qaabka canshuurta lagaga qaado si aan u badiyo canshuurta laga goynayo, lacagtaas laga goynayo, si hadhow lacag badan igu soo noqoto?" Runtii taasi xoogaa dadka waxaa umalaysaa si fiican uma fahamsana saameynta waxyaabahaas oo kale ay ku yeelanayaan canshuurta. Dadka inta badan lacagaha ay qaataan horta laba meel ama laba barnaamij ayuu ka yimaadaa. Barnaamij waxa waaye mid loo yaqaano earned income tax credit. Waxaa looga talagalay dadka dakhligooda aan aada u saraynin oo isla markaana shaqaynayo. Qofka ha shaqada ha noqoto shaqo uu company ama shirkad uu u shaqeeyey oo markaa kadibna W-2 loo soo diray sanadka markuu dhasho, ama shaqo uu iskiisa qofka uu qabanayo, ama ha noqdo qof darawal ah oo DoorDash ama Lyft u shaqeeyo, ama qof oo cuntada delivery ku sameeyo sida Grubhub, ama qof oo iskiisi siyaabo kale u shaqeysto, tagsiile ah ama asaga ganacsade ah. Marka lacagaha noocaas oo kale oo qofka shaqeeyey ayaa runtii uu ku helaa lacagtaasi. Lacagtaasi tiradeeda aad bay u badan tahay. Qofka kasoo qaata hadduu saddex caruura leeyahay oo taxiga ku xariisto, wuxuu heli karaa lacag u dhiganta ilaa $6,660. Qofka hadduu laba caruur leeyahay, lacagta uu qaadanaya waxay gaari kartaa $5,920. Marka lacagtan waxaa looga talagelay keliya qofka shaqeeyo. Qofka aan shaqeynin oo lacag unemployment ama gunada dadka shaqala-aanta qaatay, waxba lama siinayo lacagtaas, qeybna lagama siinayo. Teedi kale, qofka haddii oo dakhligiisii oo xagga dhanka lacagta uu shaqeeyey ay aada u yar tahay, lacagta soo aadi doonta ma badnaan doonta, lacag aada u yar ay noqon doontaa. Hadda dadka intooda badan shaqada waxay ka istaagtay kadib markii gobernatoraha ama guddoomiyaha gobolka uu amray in shaqooyinka laga fadhiisto oo macnaa meelaha qaar, xarumaha qaarkood la xiro. Marka taana waxay ahayd 29-ka bishii Maarso. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqeeyey keliya bishii Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso oo qeyb kamid ah uu shaqeeyey. Marka tan iyo markaas waxaa laga yaabaa unemployment kale inuu qaadanayo. Marka hadduu saa kusii socdana ilaa iyo sanadka ay ka dhammaato, waxa keliya uu haysanayo waxa waaye saddexdaas bilood lacagta uu shaqeeyey. Lacag saddexdaa biloodna lacagta uu ku heli doono oo ka imaanaysa xagga earned income tax credit lacag aad u badan ma noqon doonto. Inta uu u qalmo maximumka, saddex caruur qofka hadduu leeyahay, 6,660, inkastoo ay tahay, waxaa laga yaaba lacag aad u yar ama inuu waxba ka helin ayaa suurtooda. Lacagta kaloo dadka ay inta badan qaataan waa lacagta caruurta lagu qaato, weliba caruurta da-dooda 17 ay ka yar tahay, oo ilaa iyo 2,000 gaari karta. Taana waxaa loo yaqaanaa child tax credit. Tanna waxay ku xiran tahay inta badan qaadashada lacagtan. Lacagta laba qeybay ka kooban tahay: qeyb refundable ah oo qofka uu qaadanayo iyo qeyb oo non refundable ah oo qofka uusan qaadan karin, laakiin wixii lacag deyn ah lagu yeesho oo canshuur lagu yeesho oo isaga bixin karo. Marka qeybta refundableka ah waxay ku xiran tahay qofka inuu shaqeeyey, inuu haysto lacag dakhli ah oo soo gashay. Lacagtaasi ama W-2 ha ku qornaato ama 1099 miscellaneous form, formkan dadka iskooda u shaqaysto loo soo diro.
Ha ku qornaato ama qofka ha noqoto lacagu asaga sheeganayo markaasi oo ganacsada hadduu ahaa oo kale, Schedule C ugu qoran oo kale waa inay noqotaa. Haddii kaleeto qofka hadduusan haysanin lacag uu shaqeeyey, lacagtaasi qeybna kuma lahaanayo. Marka labada barnaamij oo u weyn waa labadaasi barnaamij. Lacagta dadka badan ay ku faanaan marka canshuurta la xareynayo, intaasaa iisoo noqda markay leeyihin, inta badan labada barnaamij ay ka timaada oo xagga federaalka ah. Stateka sidoo kale barnaamij, gaar ahaan markaan ka hadlayo gobolka Minnesota, barnaamij waxaa jiro la yiraahdo Minnesota Working Family Credit. Lacagtaasna waxay ku xiran tahay qofka inuu shaqeeyey. Qofkaan shaqaynin oo unemployment keliya ku noolaa sanadka intiisi badan, ama qofka dakhligiisi ay aad u yar tahay, waxa uu shaqeeyey, dakhligan ka hadlaya waa dakhliga raatibka ama waxa asaga soo shaqeeyey, hadday aad u yar tahayna lacagta barnaamijkan ugu imaanayso ama uu ka helayo aad bay u yaraan doontaa. Marka qofkii doonaya in canshuur fiican ay usoo noqoto, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu shaqeeyo. Hadda sanadka bisha hadda waxaan ku jirnaa September, quarterkii u dambeeyey oo October iyo November iyo December ka koobnaa weli ma bilaabanin. Qofkii doonaya lacag canshuur fiican inay usoo noqoto sanadka waa inuu hadda shaqo bilaabaa, overtime badan shaqeeyaa, dakhliga waa inuu badiyaa qofka si oo xisaabta ay u gasho oo lacagtaas ay u noqoto lacag uu canshuurta ku xariisto sanadka markay dhammaato. Qofkii isku haleynaya keliya unemployment, wax macnaa ma sameynayso lacagta lagaa jarayo inaad yareysid ama badisid lacagta gunada ah, qeybta oo tax ahaan aad u bixinayso inaad yareyso ama inaad badiso, wax macnaa ma sameynayso. Waayo inta badan taasi qofka hadduu caruur leeyahay oo kale waaba loo soo celinaya, sidiisaa loogu soo wada celinaya. Laakiin lacagaha dadka oo ay isku haleeyaan runtii ma ahan lacaga ayaga laga jaray, waa lacag dowladda ay siinayso, ku deeqayso, maadaama dakhligooda uu yaryahay ama maadaama ay leeyihiin dependent, dad ayaga maarkino ku tiirsan dhaqaale ahaan, caruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan. Marka sidaas ayaan jeclaan lahaa. Arrintaasi dad badan ayaa haddii aan loo sheegin hadda hadhow fajac ka qaadi doono. Marka waxaan jeclaan lahaa haddaba inay dadka ka digtoonaadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo injineerka Somali Rochester Media, Cabdulqaadir Xaaji oo loo yaqaano Ferow, oo maanta xafiiska igu soo booqday. Waxaa kaloo la socda Xuseen Cabdulle Cumar, Xuseen Buulay loo yaqaano, asna waa producerka barnaamijka. Labadoodaba aad iyo aad ayay u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media subscribe.